Anu hata tiri lixdanka jara horma odayn.
Seenarigaas markan doorashadan
Eed iyo eed maqsuuda ku intan.
Kumanaanka qof ee isku diiwaan gelisay doorashada tooska ah ee degmada Waajid ayaa saaka waxay u soo dareereen goobaha codadka laga bixiyo ee sanaadiiqda loogu talagalay oo ay goobtan aynu joogno ka mid tahay. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaana goor dhaweyto halkan ka codeeyey, asiga oo sheegay in uu ku faraxsan yahay markii ugu horreysay inuu codkiisa dhiibto, asiga oo dooranaya ama ka qayb galaya doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana doorashadani ay tahay mid toos ah oo qofka uu dooranayo xisbiga oo axsaab ay ku tartamayso, islamarkaana axsaabtaasi ugu dambeyn ay ku kala bixi doonaan murashaxiinta kala duwan ee golaha deegaanka magaalooyinka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dekedaha ee gaadiidka badda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxa uu sheegay in uu arrintan ay muhiimad weyn leedahay, islamarkaana uu tilmaamay in dadka shakiga gelinaya doorashada ay tahay mid aan meesha oolin, maadaama dadka ay ku doodayaan dowladda ka soo horjeeda siyaasad ahaan ay sheegayaan inay tahay doorashada dowlad ay maamulayso, isagoo sheegay in dowladda ama maamulka markaas jira uu xaq u leeyahay inuu maamulo, wax intaas ka duwanna aysan jirin.
Waxyaabaha la isku qaldo waxaa ka mid ah dowladnimada mas-uuliyaddeeda xukunka ciddii markaas haysa ayaa doorasho inay qabato mas-uulka ah. Process loo mara ayaana jiro. Processkaasaa loo maray, guddi doorashaa la sameeyey, sharci doorashaa la sameeyey, system oo la verify garayn karaa la sameeyey. 30 iyo dhowr oo maaragtaa xisbi ayaa ku tartamayso. Cid allaale ciddii isdiiwaan gelisay fursaday heshay, ciddaanan isdiiwaan gelinin oo waxaan ay riyo u malaynaysayna waa kuwa hadda bannaanka ku bannaan baxaya.
Qaar ka mid ah dadweynihii codeeyey ayaan mikrofoonka la dhex marnay, waxaana ay muujiyeen dareenkooda ku aadan inay doorashadan tooska ka qayb galaan.
Inta ka hortee mar aan coday ma jartaba.
Haye.
Anu hata tiri lixdanka jara horma odayn.
Seenarigaas markan doorashadan
Eed iyo eed maqsuuda ku intan. Eed iyo eed.
Dadka maynka weeraas oo beelbeelaagan Dadka kale maynka baagaas?
Ya. Ummada kale meenka baaqay ini oo isdoorashada iyo ardayda qof cod iyo qofku xorriyadiisa inuu walka doorada inuu ardayda hamijay geli yaanka yaa ardayda yaanka baaqay.
Dhibaato ma leh.
Hore wal doorteed?
Cabdirashiid Alshar marka doorday.
Haye.
Dadkan doorasho kale ma arag.
Waa garta. Lanka doorasho inkaasaan maynka sheega lahayd?
Kasaane lan yaala lay ma reer ba ilay ma.
Haye.
Ah.
Haye.
Soma.
Haye, may macnaa jey markan doorashada?
Doorashada doorasho dowladnimada.
Sax.
Ah. Dhibaato wallan soo biyo lan harde. Dadkaana ma Nabad Soomaali isku raacsan jeeli.
Haye.
Soma.
Eedayeedaan ka faraxsana haddii una dhalinyarada Koonfur Galbeed eena, gaar ahaan reer Weji, eedaan ka faraxsana marka ninka horeytay oo mayleeraayo taariikhdu un waldoordaanu eedaan ka faraxsana dhawaayan.
Waa gartay. Dareenka iyo shacabka iyo shucuurta iyo magaalada?
Shacuurtaan eedaan faraxsanta, dadweynahan eedaan faraxsani, maadaama codka shacabkaan laninka nagay lan welba odayka iiboyleer ha dhawaayan, maamul ahaan, bulsho ahaan, dhalinyaro eeda shacuurtaan in isbedeli waana ka faraxsana ha dhawaayan.
Dadka aanu la hadalnay waxaa ka mid ah maamulka degmada, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, oo sidoo kale sheegay inay ku faraxsan yihiin inay doorashadan ay ka qayb galaan oo ay qudhooda ay yihiin murashaxiin golaha deegaanka u tartamaya.
Shacabka degmada waa inka weeray inta geeka fursad la samanta iyoona farxadda ku shaqeeyay koran lan yo eedayan lahayn geek wali ku hadlaaw eediyo yo qaadayan hoob yo wal suubiyan wali la suubi yo lay damaanadaas diin. Marka wali inka baaqay intii habahan oo yo dhiibidan.
Ka maamul ahaan?
Dareenkay eedan fayley, waa maalin farxadeedu ninkow manaa lan welba odgay meelkiridido. Marka haddii Ilaahay reer Waajid dad dowlad jeelu, dad nabad jeelu, kunoo wasiirkan oo deegaankan dhalad isuun hamaran kuduul weejidko isuun kaarshi deegaan doorashiisu tahay isuun niilijara umuti isku dhaladi oo ka kalsoon i deegaanshay oo ka kalsoon dadka oo odyasi sharafleen dhiibidaa maalin farxadlew.
Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Axad ah oo 10-ka bishii May ay tahay dadweynaha waxay u dareereen goobaha codadka laga bixiyo, ayadoo degmadan Waajid khaasatan ilaa toddoba goobood oo sidan oo kale ay ka socdaan doorashada oo ay halkaasi ku dooranayaan. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in 6da maqribnimo lasoo gebagabayn doono, islamarkaana sanaadiiqda iyo codadka lasoo aruuriyey la tirin doono oo durba halkaasi ay ka soo bixi doonto natiijada horudhaca. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Waajid ee gobolka Bakool.